Waxaa idiin muuqda maanta, sida hadda gabadha ugu dambeysaba ay ka hadashay, xoogaa fartu inay ku godan tahay qoladeeda reer Mudug. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin caddeeyo, sidii saaxiibadii iga horreeyey, arrintaas inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Waxaanu odaga kala heshiinay, nabadoonkii baa idiin sheegay dhibkii uu ka geystay xildhibaanadii federaalka iyo gobolka Mudug, wixii halkaa uu ka dhigay, tiibuu ka soo hoyday siduu sheegay. Wax siyaasada iyo wax arrimo kale ah oo lagala heshiiyey midna ma jirin. Taasaan rabaa inaan mar labaad idiin caddeeyo. Haddii aan usoo noqdo hadalkayga, waxaan malanaya anigu waxaan ka duwanahay badanaa dadka hadda hadal ka hadlay, maxaa yeelay Siciid aqoon badan baan isu leenahay, xildhibaano aanu wada ahayn heer federaal. Wixii aanu ka soo wada shaqeynay 4-tii sano ee heer federaal ayaan rabaa halkan inaan wax yar ka xuso. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso waxa reer Mudug iyo sheekadeeda keenay. Ugu horreyn, aad ayaan uga xumahay inaan ku khasbanaaday ka jawaabista Siciid Deni waa kuwa. Waa markii ugu horreysay ee aan si toosa fariin ugu mariyo codbaahiyaha saaxiibkay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni laga soo bilaabo 8-dii January 2019-kii, anigoo wax badanna u turayey. Siciid Deni waxaan ahayn jaal siyaasadeed oo dhow, kana wada tirsanaa golihii baarlamaanka sagaalaad 2012 ilaa 2016. Xilligaas waxaan Siciid ku dhaliili jirnay oo keliya inuu yahay shaksi ku mintida dantiisa gaarka ah, laakiin samarkiisu yaryahay. Waxaan rabaa halkaa inaan macneeyo oo ah, waad la socotaan Siciid xukuumad ka mid a xukuumadihii lasoo dhaafay oo wakhtigaas Cabdiweli Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dhigay wasiirka qorshaynta. Wasiirkii oo haaf ah ayaa waxaa lasoo magacaabay, Siciid loo dhiibay wasiirkii. Marka dhammaan xildhibaanadii kursigaas ku matalayay Puntland waxa ay diideen xukuumadda inay ansixiyaan, maxaa yeelay wasaarad haaf ah wax aan maaragtay qaadan karno ma aha. Sawirdarada Siciid waxay keentay wasaaraddii oo haaf ah inuu ka tanaasuli waayo, inuu mataqaanaa uu maaragtay aqbalo oo uu ku dheganaado, ilaa ay nagu khasabtay inaanu meelo kala marno oo aanu maaragtay sidii markaa uu doonayay aanu kala shaqayno. Waxaa naga qarsoonaa inuu Siciid yaqaanay masabidka iyo iskoorkeenka shacabka sida maanta uu isticmaalayo. Waxaa kaloo naga qarsoonaa inuu cadaaladda inuu colaad fog u hayay qaybo ka mida bulshada oo aan isleenahay waa lafdhabarta iyo tiirarka ay ku taagan tahay Puntland. Daniwar Siciid wuxuu mar kalena tusay doorashadii 2019-kii kadib dhinac kale oo naga qarsoonaa, kaasoo khatar weyn ku ah geedi socodka iyo wadajirka shacabka Puntland. Kadib xilliyo badan oo aan kulannay ama ismaqalnay, waxaan ku arkayey ama ka dareemay khataro ka imaan kara dabcigiisa iyo damiciisa oo Puntland ku hoggaamin kara meel aan la mahadin. Waxaa cabsidaasi xoog ii saamaysay markii uu si gaara iila wadaagay in xukuumaddii isaga ka horreysay ay isku milmeen laba kooxood oo kala ah isimada Puntland iyo ururka Ictisaam ee culammada ah, uuna tallaabo ka qaadi doono. Waxay arrintaasi igu riday walaac hore. Sanbalooshe nin la yidhahdo saaxiibkaa waxaa laga sheegay Farmaajo waa noo dhuuntay, Waroy Siciid waa noo dhuuntay. Waxaa xusid mudan hadalkii uu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kaga khudbeeyey xilligii uu raadinayay xilka uu maanta hayo magaalada Boosaaso, oo uu ku sheegay in dhaqaalihii gobolka Bari loo wiciyey magaalooyin kale oo Puntland ah oo lagu dhisay, taasoo uu uga jeeday isku dir iyo iskoorkeen shacabka reer Puntland.
Waxaa xusid mudan, khudbaddii uu xilka kula wareegay ayuu ku sheegay hadal yaab leh oo dadka reer Puntland la fajaceen, ka dibna isu weydiiyeen, kaasoo ahaa in madaxweynihii xilka ku wareejiyey uu eersaday naxariistii iyo dulqaadkii iyo tanaasulkii, taasoo uu uga jeeday inaan isaga loogu imaan doonin. Arrintaas oo aan si fiican loo fahmin ilaa la arkay ficiladii ugu horreeyey, sida weerarkii baarlamaanka iyo magaalooyinkii uu dhiigga badan ku daadiyey. Meeshaan u socda halkan weeye: masabidka Dani ee reer Mudug baa igu taageersan doorasho boob iyo duminta maamulkooda. Waray, arrintaas waa wax kama jiraan, arrintaasi waa wax kama jiraan. Reer Mudug wuxuu rabaa wixii walaalahooda kale ee reer Puntland rabaan. Waxaase nasiib darro ah in madaxweynihii loo igmaday inuu Puntland oo dhan hogaamiyo ugu mana sheegtay reer Mudug shaqadii ay qabteen guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Xildhibaan Sanyare, iyo guddigiisii amnigu, isaga oo kaga doonaya reer Mudug taageero siyaasadeed. Ugu dambayn, ma ku hartay Dani talo laga sugo oo keeni karta badbaadinta Puntland iyo wadajirka dadkeeda? Sidee ugu habboon ee loo xaqiijin karaa halbeeg horseedi kara hannaan doorasho oo raalli laga wada yahay? Waxay aniga ila tahay inaan laga sugi karin. Waxay ila tahay in loo laabto dhaqankeena isuubanaa ee ku dhisnaa wada tashiga iyo wada ogolka ee uu laalay saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni 2019-kii marka uu xilka la wareegay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.